Deegaanka Saaxdheer ayaa maanta waxaa ka furmay kalfadhigii labaad ee baarlamanka maamulka Khaatumo, iyadoo ay kasoo qeybgaleen xildhibaanada baarlamanka ee maamulkaasi. Shirkan oo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa wuxuu noqonayaa wejigii labaad ee baarlamanku ay yeeshaan, iyadoo la qorsheynayo in maalmaha soo socdana kulamada halkaas ay ku yeelan doonaan. Wariyaheena Maxamed Axmed Jaamac ayaa warkan inooga soo diray deegaanka Saaxdheer.
Xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, golaha wasiirada maamulka Khaatumo iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saaxdheer, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa maanta ka qabsoomay howlka madaxtooyada maamulka Khaatumo. Xafladan ayaa ujeedkeedu ahaa furitaanka kalfadhigii labaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo, iyadoona halkaasi uu goobjoog ka ahaa kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Heybe Cagalule. Waxaana munaasabadaasi furay ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule.
Maanta waxaynu isugu nimid furitaankii kalfadhiga labaad ee golaha shacabka Khaatumo. Shirku waa furan yahay. Shirkii labaad ama kalfadhigii labaad waa golaha baarlamaanka Khaatumo maanta laga bilaabo si rasmi ayuu u furan yahay. Waxaan u rabaa inaan in yar idin idhaahdo dhammaantiinba, labada goloba iyo inta kale ay maqli doontaba. Waxaynu nahay ummad ama mas-uuliyiin laga soo dhex xulay ummaddii ay maxaan ku dhahdaay ku dhex noolaayeen ama ay ka soo jeedeen. Mas-uuliyad baana saaran, dhaar baynu marnay, waynu isu taagnay, way inaga muuqataa. Bal xoogaa in maxaan ku dhahdaay sidaa aynu u shaqaynaynay cabbaar haddii aynu kusii wadno, waxaan filayaa inaynu wixii laynoo idmaday ama wixii aynu u taagnayn inaynu gaadhayno. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa ciidanka qaranka Khaatumo oo bilihii bishii lasoo dhaafay howlo laxaad leh iyo guulo laxaad leh ka geystay maxaan ku dhahaa arrimaha xoreynta.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Sudhayo ayaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi sida quruxda badan loo soo agaasimay, isagoona uga mahadceliyey cid walba oo kasoo qayb gashay.
Salaan kadib, shirkii kalfadhigeenii labaad ee golaha baarlamaanka Khaatumo wuu inoo furmay maanta, waxaa inoo furay madaxweyneena. Waxaynu gudageli doonaa howlo badan, kuwo badan oo ama xeer hoosaad leh ama arrimo nabadgelyo leh ama kuwo ciidan leh ama kuwo abaabul leh ama kuwo wacyigelineed lehna waynu soo maray. Waxaynu nahay baarlamaanow, waxaynu nahay salkii dowlad goboleedka Khaatumo ay ku fadhiday. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa curad reer ku filan, haddii Ilaahay mid wanaagsan oo caqiibana u kiciyana wuu kiciyaayoo ku filan, hadduu mid xunoo habaar qaba u dhaliyana ku filanoo waa baabi'iyaa. Meeshii baynu ku jiraa. Dowlad wanaagsan haddaad aragto baarlamaankeedaa wanaagsan. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay idaacadaha caalamka nin ka hadlaya oo layahay Saylici oo sheegay in aan Khaatumo wax jira ahayn oo marba gidaar isku qaadaya. Nin gabyaa ah baa wuxuu yidhi: arki iyo maroodiga intaan kala afdhowrayo arki maayo ey iyo bisida lay abaabulay. Ololaha Saylici ma rabo ee ijaarka ah waa lasoo kiraystay, awr kiraale wey kiraale. Khaatumo inay jirto waxaa ku caddaynaya golaheedii baarlamaanku waa kaa fadhiya, waa kaa shaqooyinkiisii iyo barnaamijyadiisii wata, waa kaa muxuu ahaa xeer hoosaadkiisi iyo nidaamkiisii dhamaystay, waa kaa dastuurkiina u fadhiya. Waxaan leeyahay haddii dhiig ku jiro uu isku jiro adeerkiibuu raaci lahaa dulmiga laga hayo ummaddiisa, Suldaan Wabar buu raaci lahaa, Suldaan Wabar.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Khaatumo Yuusuf Shirtag ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, isagoona ka warbixiyey waxqabadkii uu qabtay baarlamaanka maamulka Khaatumo tan iyo intii la doortay. Wasiirka wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo xidhiidhka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulka Khaatumo ayaa isaguna halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo isaguna Khudbad dheer, isagoona hambalyo gaara u diray shacabweynaha Khaatumo meel kastay joogaan. Isku soo wada duubo, xafladan ayaa imaaneysa kadib xilli uu dhammaaday kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka oo maanta daaha lagaga qaadayay kalfadhigii labaad ee baarlamaankaasi. Waa Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga Kalsan, deegaanka Saaxdheer.